Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel welibo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN, waxauna toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay ciidamo horle usoo dirto Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika.
Runtii waxaan dhallinyarada iyo dad kaleba ugu baaqayna inay ka qayb qaataan, waana kaalintii dhallinyaradii bulshada loo baahan yahay, culimada loo baahan yahay, dhallinyarada loo baahan yahay, bulshada qeybada kala duwan baa loo baahan yahay.
Kulan baaqa oo dhaqaale ururin loogu sameynaya dadku uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Shirka guddiga wadajirka dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga.